Markii si fiican aad u daawato muuqaalkan marka ugu horraysa, qof walba oo naga mid ah maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaya waxa uu daawanaya in ay yihiin wax filim ah amaba AI ah. Balse ma ahan muuqaalkan muuqaal AI ah amaba filim la jilaayo. Waa dhacdo dhab ah oo xaqiiqo ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Haweenaydan aad u jeeddaan ee silsiladda qoorteeda lagu xiray deetana lagu sii qoofil, markii aad muuqaalkeeda si fiican aad u daawato, run ahaantii arrintani waxay eeday mid aad iyo aad u xanuun badan. Haweenaydan ayaa muddo 2 maalmood ah afduub ugu jirtay ninka ay markaasi dhibanaha ay u ahayd. Weliba waxaa la ogaaday oo haweenaydan ay sheegi doontaa markii la badbaadiyo dabadeed iyada in jirkeeda laga ganacsanayay. Xaqiiqadii dhacdooyinka argagaxa badan leh halkani lagu soo bandhigi doono marnaba qalbiyada bini'aadamka ma xamili doonaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa kuma ninka arxanlaabaha ah ee haweenaydan adduunyada sidaasi ugu ciqaabay? Sideese ugu dambayntii ninkani loo soo qaban doonaa? Maxaase lagu xukumi doonaa ninka haweenaydani sidaasi nolosha adduunyada ugu ciqaabay? Maxaase sababay ninkan in uu haweenaydani sidaas u ciqaabo? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u share garay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Louisville oo ka tirsan gobolka Kentucky ee waddanka Maraykanka. Haddaba taariikhdu markay aheeday Agosto 16-deeda sannadkii 2023-da, weliba saacaddu markay aheeday 11-kii 46 daqiiqa PM meelaha, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska, iyada oo booliska laga soo wacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Louisville. Dadkii xaafaddaasi degganaana waxay sheegeen inay arkeen haweenay silsilad ku xiran oo caawinaad weydiisanayso. Haweenaydaasi silsiladeeda qoorta zaa'id ayaa lagu xiray, iyada oo weliba jirkeeda iyo madaxeeda ay ka muuqdaan jirdil zaa'id ah. Fadlan deg deg ku soo gaara meeshaas, iyada oo booliska loo tilmaamay goobta iyo adreyskaba. 10 daqiiqa kadibna laamaha amniga goobtu ay imaadeen. Isla markiiba waxaan arki karnaa oo muuqaalkani duubtay kaamirada booliska iyagoo halkan imaanaya. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay aheeday inay soo qaataan jaranjaro, sababtoo ah haweenaydan waxay ku xirneeday dabaqa kore qol ku yaalla meesha ay iyadu ku silsiladaysnayd, iyaga oo isla markiiba laamaha amniga doonayay haweenaydan inay soo badbaadiyaan. Taas ayaana keentay si deg deg inay jaranjarada u soo qaataan. Deetana markii ay soo qaateen jaranjarada, meeshii kore ayay ku koreen. Sidaas ayaana ugu dambayntii kor ay ku kori doonaan dembibaarayaasha. Markii dembibaarayaasha goobtaasi ay gaareen, halkaasi waxayba ugu tageenba haweenayda dhibanaha ah oo lagu xiray silsilad. Dhibanahani xilligaas iyada waxay ku jirtay dabaqani qaybtiisa kore qol gaar ah oo ku yaalla. Qolkaa ayaa iyada lagu xiray haweenaydan. Qolkani nasiib wanaag wuxuu lahaa daaqad. Daaqaddaa ayay iyadu soo istaagtay, deetana dadkii jaarka ahaa ayay caawinaad weydiisatay. Taas ayaana keentay dadkii jaarka ahaa in ay soo wacaan laamaha amniga. Markii si fiican loo firiy muuqaalka goobta, run ahaantii meeshani ma ahan meel filin lagu jilaayo, waa wax xaqiiqo ah. Haweenayda muuqaalkeeda markii aad si fiican u fiiriso iyo silsiladda qoorteeda ku xiran, silsiladda markugu horraysa waxaa la arki karaa qaybteeda qoorta ku xiran in laga saaray qoofil aad u xooggan. Silsiladda way dheer tahay, ilaa waxay gaaraysaa saqafkani kor ee dabaqa. Bir ku taalla halkaas ayay gaaraysaa, meesha ayayna asal ahaan ku xiran tahay silsiladdan. Wayna adag tahay halkaasi, xitaa haddii qofku isku dayo inuu ka furfuro marnaba kama furi karo. Weliba qof qoorta ka xirxiran way adag tahay inuu halkani ka furfuro.
Booliska marka ugu horraysa waxay isku mashquulinayeen inay xaqiijiyaan meeshani baaritaanka ay ka samaynayaan oo dhibanahan ay ka soo badbaadinayaan amnigeeda. Qolka iyada ay ku xirneeday qaybihiisa dambe ayaana baaritaan xooggan laga samaynayay, balse sida ay sheegayso haweenayda dhibanaha iyo baaritaanadaba sida lagu arkayba, qof halkaasi joogi marnaba muusan jirin. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay sameeyeen ayaa waxay aheedayba in ay ka fikiraan qaabka ugu fudud ee dhibanahan ay ku badbaadin karaan. Deetana waxaa la arki karaa dembibaarayaasha oo marka ugu horraysaba garaacaya silsiladani asal ahaan meesha ay ka imaata oo heeday birtii hoos ku taalli oo silsiladani ay ku xirnayd. Halkaas ayaana la garaacayaa oo haweenaydani marka ugu horraysaba silsiladda goobta ayaa laga soo furayaa. Meeshaas inta laga furayana wakhti badan ayay qaadanaysaa. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaysanayaa meesha asal ahaan silsiladan ay ka imaanaysay in halkaasi laga soo furo. Hadda waxaa la arki karaa silsiladii haweenayda aan qoorteeda ku xirneed, weliba qoofilkii ku sii xirnaa, qaabkii looga furi lahaa oo dembibaarayaashu ay ku mashquulsan yihiin. Hadda waxaa laisku dayayaa in la raadiyo qoofilkani silsiladda ku xiran furihiisa, balse dadaal kasta oo arrintani lagu bixiyey way suurtageli weysay qoofilka silsiladan ku xiran furihiisa in la helo. Xalka ugu fudud ee dembibaarayaashu ay qaateen ayaa waxay ahayd inay soo qaataan bir aad u xooggan oo lagu kala jari karo gebi ahaanba silsiladan. Taas ayaana ugu dambayntii lagu xallin doonaa in silsiladani lagu kala jibiyo. Birtaa ayay soo qaadanayaan, iyadoo annaga aan arki karno inay birta ay ku jibinayaan silsiladda ku xiran qoorta haweenaydan. Macal qoofilkii meesha ku xirnaa oo dhan waa lala tuurayaa ugu dambayntii. Hadda ayaana gebi ahaanba qoorteeda laga saaray silsiladdii iyo qoofilkii isku xirnaa. Iyada hadda way hadli kartaa, waana la waraysanayaa, su'aalo badan ayaana la weydiinayaa, iyada oo su'aalaha la weydiinayo ay ka mid yihiin: yaa sidaani kuu galay? Imise ayay kugu xirneeday silsiladani? Su'aalahaas oo dhan ayaana la weydiinayaa. Hadda ayayna si fiican u hadlaysaa, iyadoo weliba aad u jaraynaysa oo aad u oynaysaa. Su'aasha ugu horraysa ee la weydiinaya ayaa waxay ahayd: imise ayay silsiladani qoortaada ku qoofilnayd? Iyadoo sheegayso: qiyaastii waxaan u malaynayaa 4 saac ilaa iyo 5 saac ayay silsiladani qoorteyda ku qoofilnayd. Su'aasha kale ee dhibanahani la weydiinaya ayaa waxay ahayd: yaa ku soo afduubtay adiga? Waxay leedahay haweenaydani dhibanaha ah: aniga waxaa i soo afduubtay ninkii aan horay u kala tagnay, hal gabar oo 1 sano jirta ayaana aniga u haayaa oo aan u dhalay. Su'aasha kale ee hadda la weydiinaya waxa weeyaan: hadda yaa inantaada gacanta ku hayo? Iyada oo dhehaysa: inantayda waxaa gacanta hadda ku hayso habaryartay. Ubuucda khilaafkeennan wuxuu ka bilowday gabadhaas yar ee aniga aan u dhalay, asagoo igu dhahayay gabadhayda aniga ayaa haysanayaa, balse anigana waan u diiday in uu gabadha haayo, aniga ayaa haynaya ayaan ku idhaahday. Maalintaas wixii ka dambayna ninkani wuxuu igu hanjabi jiray in uu i dili doonaa. Ugu dambayntiina ninkani wuu i soo afduubtay muddo 2 maalmood ka hor ah. Deetana asaga wuxuu i keenstay gurigaan hadda aad joogtaan ee aniga aan ku silsiladaysnaa. Muddadaasi 2da maalmood ka hor ee aniga ninkan uu i soo afduubtay wixii ka dambeeyey waxaan u ahaa addoon. Muddada 2da maalmood ee asaga aan u afduubnaa, waxyaabaha ugu xun ee asagu igu sameeyey waxaa ka mid ah in uu jidhkayga ka ganacsanayay. Ilaa iyo hadda aniga waxaan xasuustaa shan nin. Shantaas nin waxay ii imaadeen wakhtiyo kala duwan, iyaga oo markaas igu dhahayay: ninka adiga ku haysta ayaan annaga lacag siinay, sidaa darteedu wax walba waa inaad noo samaysaa. Asagana wuxuu igu amrayay nimankaasi markii iyagu ay ugu xaajo gudanayaan haddii amarkooda aan qaada waayo in uu i ciqaabayo, asagoo igu dhahaayo: nimankaasi haddii adiga amarkooda aad diiddo, ogsoonow, nafsadda ayaan ku dhaafin doonaa. Taas ayaana keentay nimankii aniga ii imaanayay inaan amarkooda qaato, weliba aniga oo ku qasban. Su'aasha kale ee haweenaydani dhibanaha la weydiiyey waxay ahayd: waa kuma ninkan eedaysanaha ah ee sidaas nolosha kugu gumaysanayay muddada 2da maalmood ee adiga aad u afduubnayd? Iyadana waxay ku jawaabtay: waxaa lagu magacaabaa Moses May, magaciisa sidaa ayaa lahaa.
Su'aasha kale ee haweenayda aan la weydiiyey ayaa waxay ahayd: tilmaan ka bixi qaabkii asagu u yaallaa. Deetana waxay ku jawaabtay: asagu waa nin xooggan, xabadka wuxuu ku leeyahay laba calaamadood oo tattoo ah. Labadaas calaamadood ee tattoo-ga ee xabadka uu ku leeyahayna waxay u kala taagan yihiin labadiisa canug, halkiisa wiil iyo hal gabar. Wiil asaga hore ay ugu dhashay haweenay ay kala tageen hadda ka hor iyo gabadha anigaan u dhalay. Sidoo kale gacanta midig wuxuu ku leeyahay calaamad tattoo ah oo u sawiran sida dibqallooca camal. Sidaas ayuu asagu u yaallaa markii aad fiiriso muuqaalkiisa. Su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd: ka hor idinka intaadan kala tegin, imise sano ayaad wada joogteen? Deetana waxay ku jawaabtay: waxaan wada joognay 3 sano. Saddexdaas sano ee annaga aan wada joognayna waxaan u dhalay hal gabar. Su'aasha kale ee haweenayda aan la weydiiyey waxay ahayd: adigu ma u baahan tahay EMS? EMS na waxaa loola jeedaa Emergency Medical Service, oo loola jeedo adiga ma u baahan tahay xaaladaada caafimaadka ah si deg dega in loo soo hubiyo oo isbitaalka hadda lagu geeyo? Kadibna waxay tidhaahday: isbitaal waan u baahanahay, laakiinse xaalad caafimaad oo deg dega anigu hadda ima hayso. Sidaa ayay ku jawaabtay haweenaydan. Dembibaarayaashu waxay ku mashquulsanaayeen in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan haweenaydani qolkii iyada ay ku xirnayd. Qolkaasna markii baaritaan xooggan laga sameeyey, wax hub ah waa laga waayey. Deetana haweenaydan ayaa mar kale la waraysanayaa. Su'aasha hadda la weydiinayo waxa weeyaan: inta maalmood ee ninkan adiga aad u afduubneeday, qaabkee asaga uu kuu jirdili jiray, hubkee asaga uu ku adeegsan jiray? Su'aashaas ayaa la weydiinayaa. Haweenaydan dhibanaha ayaa ku jawaabaysaa: inta maalmood ee ninkan aan u afduubnaa wuxuu igu jirdili jiray baangad. Sidoo kale asaga guriga waxa u yaallay faas, balse faaskaasi inta badan ma igu jirdili jirin ee baangadda ayuu igu jirdili jiray, asaga oo weliba timahayga madaxa inta uu qabto baangaddaas iga jarjari jiray in badan oo ka mid ah. Madaxeedana way ka muuqataa jugta. Markii laamaha amniga ay waraysanayeenna waa laga dareemi karay run ahaantii haweenaydan iyadu inay ahayd qof aad loo jirdilayay in muddo ah. Sidoo kale laamaha amniga waxay bilaabeen in ay waraystaan gurigii dhibanaani lagu haystay dadkii jaarka la ahaa, iyada oo la weydiinayay ninka gurigani deggan inay yaqaanaan in kale. Haweenaydan ayaana tidhaahday: ninka gurigani deggan waan aqaanaa, waa nin Mexican ah. Muuqaalkiisana markii aad fiiriso waa nin xoogaa dheer, timo dhaadheer leh. Tilmaamo badan ayayna ka bixisay iyadana, taas oo ay doonayaan dembibaarayaasha eedaysanahani si fudud in ay ku soo qabtaan, maadaama haweenayda dhibanaha ah ay taqaano ninkan. Sidoo kale waxaa laga qortay ninka magaciisa ay sheegtay iyadu muddada 2da maalmood ay u afduubneeday nambarkiisa, si ay dabagal xooggan ay ugu sameeyaan eedaysanahani. Muddo 2 maalmood ah oo ninkani nambarkiisa dabagal joogtaa lagu samaynayay, ugu dambayntii waa la soo qaban doonaa maalin taariikhdu ay ku beegneeda Agosto 18-keeda sannadkii 2023-da, weliba saacaddu markay aheeday 15:41 PM. Xilligaas ayaa ninkani la soo qaban doonaa. Marka ugu horraysa ee ninkan la arkaayay waxaa la socday nin kale. Asaga iyo ninka kale ee la socdayna labadooda waa la xiri doonaa si loo hubiyo ninka kale inuu asagana yahay qof kula jiray dhacdadan iyo in kale. Markii gacanta lagu dhigay, isla markiiba goobta waxaa soo gaartay haweenaydii dhibanaha ahayd habaryarteeda, iyada oo tidhaahday: ninkan weeyaan ninka gabadha habaryartaan u ahay muddada 2da maalmood ay u afduubneed. Asaga weeyaan, asaga weeyaan, sidaa ayay tidhaahday haweenaydan. Ugu dambayntiina sidaas ayaa gacanta loogu dhigi doonaa ninka eedaysanaha ah. Ninka kalena waraysi ayaa laga qaadi doonaa, waa laiska sii day doonaa marka ugu dambayso. Eedaysanaha keligiis ayaana hadda gacanta lagu dhigayaa. Haddaba eedaysanaha markii gacanta lagu soo dhigay, haweenayda dhibanaha ah oo lagu magacaabay Jona waxay la hadashay saxaafadda, iyada oo ka sheekaysay ninkani in uu ahaa ninka ay u afduubneeday muddo 2 maalmood ah. Nolosha ayuu igu ciqaabay. Markii aad si fiican u fiiriso Jona muuqaalkeeda, run ahaantii waxaa laga dareemi karaa inay tahay qof aad loo jirdilay muddo badan. Qoorteedana waxaa ka muuqata markii aad si fiican u fiiriso silsiladii iyada ay ku xirnayd. Weliba qoorta way ka calaamadaysay marka aad si fiican u fiiriso run ahaantii.
Joona waxay dalbanaysaa si degdega ninkani cadaaladda in loo horkeeno. Xaqiiqadii, qof walba oo arka muuqaalka Joona waxaa laga dareemi karaa haweenaydan inay tahay qof nolosha adduunyada lagu ciqaabay, maalmo badan la jirdilaayay, sababtoo ah wejigeeda waxaa ka muuqata murugo zaa'id ah. Xitaa qoorteeda waxaa ka muuqatay calaamadii silsiladda iyada qoorta looga qoofilay.
Stripped naked. And he put a chain around my neck. And then he called his friend. He said, "I gotta go take this equipment back to Lowe's. When I come back, I'm gonna kill you." It's hard when you think you know somebody and you don't. I just want to see him get in jail.
Waxyaabahaas oo dhanna waxay keentay haweenaydan inay aad u soo jiidato dareenkeeda iyo qaab hadalkeedaba dadweynihii ku noolaa waddanka Maraykanka iyo qisadeeda dadka la socdayba. Dadkiina waxay bilaabeen si degdega inay uga codsadaan laamaha amniga ee gobolka Kentucky ninkan arxanlaabaha ah ee eedaysanaha ah ee haweenaydaasi nolosha adduunyada ku ciqaabay si degdega in cadaaladda loo horkeeno, iyagoo dhahayay ninkan waa in si degdega cadaaladda loo horkeenaa. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday Juulaay 2deeda sannadkii naga tagay 2025-ta, ninkani waxaa la hor keenay maxkamadda. Waxyaabaha ninkan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah afduub sharci darro ah, argagaxgelin, ganacsiga jirka bini'aadamka, jirdil joogto ah. Eedeymahaas oo dhan ayaa ninkani lagu eedeeyey. Markuu ugu horraysana waa isku khilaafay oo garsooryaasha qaar waxay dhaheen maadaama ninkani intaan oo eedayn loo soo jeediyey, waxaa asiga u mutaystaa in lagu xukumo 75 sano. Dood dheer kadib ninkani waxaa la soo jeediyey in lagu xukumo 35 sano, balse ugu dambayntii waxaa laisku raacay ninkan in lagu xukumo 30 sano oo xabsi ah. Sidaas ayaana kiiskan loo soo gebagabeeyey. Run ahaantii, dhacdadan waa mid ka mid ah dhacdooyinkii viralka ah baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Dokumentarigaanna waxaa hadda soo daayey booliska gobolka Kentucky. Inkastoo dhacdadu ay dhacday sannadkii 2023-da, haddana dokumentarigan oo dhammaystiran booliska gobolka Kentucky waxay soo daayeen hadda dhow. Taas ayaana ka dhigtay dhacdadani in ay hadda noqoto mid viral ah. Dadkii oo dhanna waxay ka naxeen haweenaydaasi dhibanaha ah, qaabka arxandarrada ah ee silsiladda qoorteeda looga xiray, iyada oo weliba silsiladda qoorteeda looga qoofilay. Haddana intaasi waxaa u dheeraa qaabka iyada looga ciqaabay nolosha adduunyada. Xaqiiqadii, dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo taabanaysa qalbiyada bini'aadamka. Su'aasha isweydiinta mudan ee si fiican inaan u jilcinno ay tahay waxa weeyaan: maxaa arxanlaabahani ku qasbi kara haweenaydaani dhibanaha nolosha inuu ku ciqaabo? Su'aashaasi jawaabteeda qisada bilowgeeda ayaa looga jawaabay, haddana waan ku celinayaa jawaabta. Sababtuu asaga u soo afduubtay xaaskiisa hore waxa weeyaan: maxaad canugayga igu diidaysaa in aan haysto oo anigu uu ila joogo? Taas ayaana ugu dambayntii sabab u noqotay ninkani in uu soo afduubtay iyada. Noloshan in uu ku ciqaabo ayuu go'aansaday. Qaabkaas arxandarrada ayuuna haweenaydani nolosha ugu ciqaabayey muddada 2da maalmood ee asaga ay u afduubneeday, xitaa asaga oo gaadhsiiyey jidhkeeda inuu ka ganacsado. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, ma dhihi karnaa cadaalad way heshay haweenayda? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadani? Ma ku tilmaami karnaa dhacdadani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee aad daawato? Bal insha Allah fikradihiinna quruxda badan inala soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.